Mashruuca qaybinta agabka COVID-19 iyo ka wacyigelinta isla faafka caabuqa COVID-19 ayaa ah mid muddooyinkii u dambeeyey laga qaybinayay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaamka barakacayaasha ee Tawakal, waxaana qaybiyey tiimka qaybinta agabka COVID-19 ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana goobtii ay ka qaybinayeen kasoo jeediyeen hadallo kooban.
Maanta waxaan joognaa kaamamka galbeedka ku yaalla ee magaalada Boosaaso oo aan u wadno wacyigelin kana wadno dowladda hoose degmada Boosaaso, wacyigelintaas ku aadan xanuunka safarka COVID-19. Waxaana ku jirnaa shaqadeena caadiga ahayd ee routiinka ahayd oo aynu xarumaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka iyo IDPska iyo aynu kaga wacyigelinay xanuunka COVID-19.
Cudurka safmareenka ee COVID-19. Marka qof kasta waxaa looga baahan yahay naftiisa inuu ka ilaaliyo cudurkan, kaas uu kaga ilaalin karo inuusan qof habsiin, inuusan qof kale u dhowaan, taabashada inaa yaraysid, wacyigelintaas inaa usii gudbisid qof kastoo bulshadaada ka mid ah.
Dhinaca kale waxaa gudoomay maamulka kaamka, iyagoona tilmaamay intani ay tahay mid ay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana badqabka caafimaadkooda qeyb weyn ka qaadanaysa.
Raxmaan raxiim. Alaabta ay noo keentay dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan qaybteeda waxda COVID-19-ka, alaabta ay noo keeneen oo ka kooban afgashigii, gacmogashigii, iskoobooyinkii, haamankii biyaha gacmaha lagu dhaqan jiray, shaambadii, wixii oo dhan waan la wareegnay. Insha Allah hadduu Ilaahadana sida ugu macquulsan ayaanu u gaarsiin doonaa dadka ku dhaqan kaamka Tawakal.
Mashruucan ayaa ah mid ka hayaami doono magaalada Boosaaso, islamarkaana goobo la gaadhsiin doono agabka qaybinta COVID-19 iyo ka hortagiisa. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.